Kudawahayo ka horseedowka ka ganacsadowka gargaarka biniaadantuwo kaliya beledka Baydhabo Sacuudiya fiiriyo.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka afaaftegii kulan kuduhawaaye sidii bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka wacyigeliyi lahay ka horseedowka ka ganacsadowka gargaarka oo lanka talagalay masaakinta. Unka horeen waliba goobta ku duway waana dhawaayay madaxda iyo mas'uuliyiinta kale oo ku qeybgaliyay kulankan geeka madaga hay'adda Madfo, Mudane Liibaan.
Barnaamijku mayba ka saabsan yahay, mayba daadiyahay hay'adda USAID, Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka iyo hay'adda BBC Media Action iyo hay'adda MADFO. Mayba ka saabsan yahay ulajeedka fariimo oo una ka qaadnay wasaaradda daraadii barnaamij ee qobati oo haay ini la dhaqangeliyo sida ini lanka ganacsana ee humanitarianka gargaarka dadka liinshanow tabaalaysan iyo mayba dareeray ini laka ganacsado kaasaytiya dooda ka saabsanta ini la roojiyo barnaamijkaas laka ganacsado, fariimo wacyigelinta ini la dira bulshada qeybo iyo shalduwan, ini la deersi ini linka ganacsado korna mayla raayus walaa humanitarianka liinshan dadka IDPs roogan oo lasii tabaalaysan iyo on gada korna dadka ganacsatada ini on ka ganacsado korna iyo mayban isku wareegay ururada bulshada qeybo iyo shalduwan.
Kale marti sharaftaha ku qeybgalay kulanku iyo waliba hadhawaayana dooda geedka taasayti oo ay ku horseedowka ka ganacsadowka gargaarka lanka talagalay masaakinta.
Wasaaradda geekaley koomay wal badan wacyigelin suubi masaajida way ku wacyigelihay ganacsatada saas oo kale unuun haddii haweenkii unana qayb keeno raashinku oo suuq la jeeyo la hagado dadka geeka horsurmi karo un eno ee had tumanka gadoomiye xaafado niil roogan isigna xaafado mas'uulka itin gadoomiye itin lanki walaas camal suubiyo hoob isin aragtan intaysan sheegtan gudbiidan ganacsatadana way ku wacyigeliyeen.
Bulshada waliba kuma qonaa arrinta la erago wala usuleeye ini usaqan leeye intaas oo dhanba may leeyahay bulshada eed inay fahansanayna dadka IDP da ka jira mashaariicda iyo laga qaaday, laakiin markii laga qaado way leeyahay wala ku dulmayeen ini shalgoyley la geliyay, qaabka laylan adeegsadii, dulmo kale layla ka sameeyay, nooc walba oo iyo laka aafeeyo may leeyahay nololyo anka cover gareey korneel ka adeegsade. Saas daraadee dowladda Koonfur Galbeed wasiir iyo gargaarka waliba ogaaday dhibaatadaas ini eed injarta, markaasaa ini may go'aansaday haan kahortagka suubi dhan Koonfur Galbeed dhan waa kuwada programku markii siina halwaar Ilaahay ka weela.
Dadkan dhacahaya haanono wali waaye yo oo walba wadnaya magaca hay'adeed oo been ay sheegdaayan dadka ka baadeen oo masaakiinta ah la masaakiin ah marka Shabaab ha barakiciidi, marka mayle raay abaaraha barakiciyaan oo magaaladan mayle raay dhibaato ka haysato isuuba ciyaalshay rafaadsanyin isu rafaadsan yaa mayle raay wali aragaasa in oo mayle raay isu dadnana dhibaateeyaan wal masaakiin liinka talagalay oo mayle raay isu gaalahas ku kuusti oo xataa inta badan xataa Soomaali waliibas hataa yarin wadanka dad oo mayle raay dad muslim eena hataa walyaro oo way jaraha Imaaraadkan iyo mayle raay hanoogalaayaan Turkigan iyo markii lagu reeb inta badan dad kale oo maynin dhiibahayan ha gaale eh hataa lama diin.
Anka dambeyn wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku digay in lanka ganacsado korna walyaabo oo lanka talagalay masaakinta.
Marka fariimihii muhiimka ah waa la gudbiyey. Luula ka hadashay, waxaa ka hadashay Hindiya, gudoomiyaha ururka haween gobolka ka hadashay, gudoomiyaha dhalinyarada ka hadlay iyo Liibaan oo hay'adda Madfo oo barnaamijkan noo soo qaban qaabiyey. Marka mar rabo inaan hadalka ku dheeraado, waxaan u gudbaynaa dulucda ujeedada shirka maanta isugu imaanay. Shirka waa noo furan yahay, su-aalaha mideeda ay weydii doonto, wixii tala ahaa aad soo jeediseenna insha Allah waa la qori doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteela Raadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo lanka baaqay in yahan fargelina doorashada dareerta ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanihii siyaasiyiin kale oo ku dawahayay doodusa macadka iradka gobda beledka Baydhabo iyo hooste ka xariiqi ahmid yeelato Koonfur Galbeed in lagmada banaayo maamulka doorashada dareerta ee baarlamaanka iyo ulhayka.
Marka waa dhaqanay noqotay. Marka dhaqankaas meeshii maaragtay si process oo sharciyeysan oo nidaamsan loo mari lahay, dagaal iyo buuqa deegaankii lagu abuuraya. Sida keliya marka deegaanka buuq iyo dagaalka loo ay uga bixi karaan waxay tahay in dadka Koonfur Galbeed ay fahmaan waddanka inuu federal yahay, faragelin bannaan maaragtay oo federal ah Inaysan maaragtay gartaan inaysan wax u fiican ahayn, in markaa iyaga problemkooda ay siyaasadeed iyaga intay fariistaan xalistaan. Intaas ayaa faragelinta horta looga bixi karaa qabaa'ilada.
Tan faragelinta siyaasadda, aniga waxaan qabaa waddankan federal waa nidaam federaala ka jiro, dowlad goboleedyaa waddankan ka jiro. Go'aanka qofka imaanayo inuu baxo iyo inuu imaado waxaa go'aankeeda iskale 95-ta xildhibaan ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed imaan doono iyo odayaasha dhaqanka oo soo xuli doono xildhibaanadaas. Dowlad federaal wax role ay ku leedahay ma laha, waana maaragtay xitaa in laisu soo qaado xitaa maaha. Faragelin shisheeye ma ka imaan karto dowlad goboleed walba, ayagaa mas'uul ka ah qofka madaxweynaha ka noqonaya meeshaas.
Wal tartame, lankii guulaysadoona wal taageere, aadaa meela markii kasaanay watan wal isku dhaafe.
Soomaaliya waa meesha keliya oo ah film aad shalay fiirsatay haddana lagugu soo celinayo, aragtina lagugu celinayo. Qof shalay qalad uu sameeyey oo loo wada arkaya inay qalad tahay, asaga isla saxsanaayo, yaa qofkii kale haddana wuxuu sameynaya jidkii islaga ahaa oo sidiisa ah yuu maraya. Waa meesha keliya ay ka dhacda Soomaaliya oo waxba laga baranin taariikhda. Ani waxay la tahay horta waqtiga galguurka in rules of the game uu clear yahay, ya in ruleka lagu heshiiyo uu cad yahay, qof kastana u qeexan yahay, aysan ahayn mala awaal iyo qof inuu subaxii hurdo ka soo kaco uu baro meesha rabo asaga uu ku bedelayo. Clear communication waa loo baahan yahay, in wixii ay cad yihiin oo dadka lala hadli karo ama dadka xildoonka ha ahaadaan ama shacabka guud ahaan ahaado, inay ay jirto wadatashi iyo baraarujin sida wax u dhacayaan in la ogyahay, in jadwalka lagu heshiiyo inuu jadwal saxsan yahay oo jadwalka saas uu dhacaya, aysan ahayn maalin walba in jadwal inta la sumeeyo kadibna lagu kortumanayo iyadoo sanad ka soo wareegta la arkaayo ay meel walba buuq ka taagan tahay. Marka si aan u yareyno xasilooni darrida iyo kalsooni darrada lagu abuurmayso, haddana uusan ku soo noqon sanad kale, waa in gameska ruleska uu ay cad yihiin, communication waa inuu jiraa, isla markaas waa in jadwalka uu saxsan yahay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku qayb galay munaasabadii aan ka dabaaldegaan ama ka qalan jibiyaan dufcadii 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadii ka qalan bedeladaayeen dufcadii 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo geedka lagu qowday guda beledka Muqdisho. Munaasabadan qalan bedeladowka hayto oo si heer sare lahan agaasimi yaa ku qayb galay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin ku dareertii lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, bahda walbarashooda, waalidiin, ardayda qaybasha shalduwan iyo marti sharaf kala. Wayba munaasabada kelmid hambaliya ee meele ka jeediyey rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan idinku soo dhoweeyo, aan ka wada qayb galno xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed dufcaddii 22aad oo ka kooban dufcaddii saddexaad, afaraad iyo shanaad, kadib markii la soo celiyey Jaamacadda Ummadda 2014-kii. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa tiradoodu waa 1530 arday oo ka kala qalin jabinaysa 12 kulliyadood oo ah daraasaadka koowaad iyo daraasaadka takhasusiga ah. Dhammaan ardaydaasi waxay yeesheen mudnaanta ah inay helaan waxbarasho taya leh. Sidoo kale waxaad xafladdan ayagana aan u rajaynaynaa ayagana hambalyada noocaas ah ardaydii ka qalin jabisay gobolka Caabudwaaq, ardayda Caabudwaaq Jaamacadda Galmudug oo ah tiradoodu ay tahay 70 arday. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale ayagana anugu xafladaynaynaa 3000 oo arday oo iyagana loo tababaray Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo dhowaan qaadan doona iyaguna shahaadada Jaamacadda Ummadda Soomaaliya qaadan doona. Dhammaan qalinjabiyaasha sharafta leh, waxaad maanta gaarteen heer aad u mudnaadeen inaad gaartaan, muddo dheerna aad ku taamayseen. Dadaalkiina maanta wuxuu noqday miro dhal. Waxaa markhaati ka ah dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka kale ee wanaagsan ee wasiirka hidaha iyo tacliinta sare oo lagu hogaamiyey dabcan inaan gaarno tusaalahaas Iyo resultigaas inaan gaarno. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin mudan waalidiinta Soomaaliyeed oo maanta ku indhadoogsanaya ubadkoodii oo gaaray waxa ay raadinayeen in muddo ah gaari raadinayeen, oo ah inay arkaan maalin uun ardaydooda oo qaadatay shahaadadii ay raadinayeen. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahayd ama u tahay weli dibudhiska iyo howlgelinta. Sidaas darteed waxay gaartay jaamacaddu hiigsiga ay raadinaysay oo 2014 markii aad dhagax dhigaysay ay gaartay maanta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo usiina ardayda qalanbedelatiin hambalyeeya.
Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jebisay oo fursad u yeeshay, nasiibna u yeeshay cilmiga inay soo bartaan, heerarka ay soo maraan, duruufahaas adag ee dalkeenna uu lahaa ay ku yimaadaan, maantana iyaga iyo waalidiintood iyo caruurtoodaba ay isla farxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa jaamacadda horumar ballaaran oo sii socda oo waara. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in jaamacadda la garab istaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, adigaa si dhow ula socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, adigoo ka mid ah ardaydii wax ku soo baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, farxad kale oo weyn ayay noo tahay in aad kelmadaada halkan uga soo jeediso, aadna shahaadada siiso ardayda kaalimaha koobaad oo ka galay. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Inka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed yeetaa jaamacado sida gaarka in ka shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Saas haatoona hambalyan diri ardayda Soomaaliyeed ee qalan bedelatay.
Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay. Professor Faaraxa taariikhdeedii aad iyo aad iyo in kooban ka soo koobay, laakiin intaas way kasii ballaaran tahay. Maalinbana meelay soo joogtay. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maalintii Jaamacadda Ummadda, maalintii dalka burburka uu ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee burburaysay, 13 kuliyadood mase loo 12 kuliyadood ay ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaastii 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo diblooma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya loo aado la dhihi jiray iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sana u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay kusoo martay, 10 sano inay kusoo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Jimcaale riyo ayay maalin ahayday. Maalintii weliba aan u istaagno dhahnay jaamacaddii waa furaynaa ka hor ayuu Professor Jimcaale intaa asigii rag kaloo saaxiibadiisaba ay wareegayeen, ay socdeen. Haddaata marka halkaan haddaan documentarygii laistusayay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa au muxuu ahay professorku u taagnaa. Khilaaf la'aan ma ahayn, waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirta jaamacaddii hadda lee waa soo celinayaa, ma idaa suurtagal ah, ma idaa maxaan ku yidhahda la yeeli karaa, waa riyoonayaa, maxaan ku yidhahdaa waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay. Wax badanaa lasoo yiri muxuu ahay professorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba, laakiin wixii rag u istaagay rabbina aqbalo, way hirgalaantii, way dhaqan galaane. Riyadii maanta professorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn, laakiin arkaayo meesha uu laga soo bilaabay maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa in adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka.
Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, Muqdisho. Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo 100 qoys oo danyar ee deersiin raashin yee ku sooman bila Ramadaan. Sacuudiya fiiriye mar kale.
Gaar deeq raashin oo iniska jaran bur, sokor, saliid, itimir iyo weliba wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale maamulka degmada Baydhabo isku kaaladan deersiina 100 qoys oo eh haanka danyara oo ku noolan beledka Baydhabo. Qoysaskan danyartee oo geeka la deersi deeqdun raashin iyo weliba kushalkooyana kaamka kiyaalan beledka Baydhabo. Wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo iyo qoysku danyartee aan ka targaleen deeqdun raashin iniyo ka sooman bilun barakaysan ee Ramadaanka. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo haano kale oo kumade dadka sidiwiinlan kasoo baraha bulshada iyo waliba iyo unku mahadnagana walhaayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka dhiirigeli geeka deeqdun raashinka.
Geeka mayntan surugnaha dad oo 100 qofood deerow oo masaakiin dadka magaalada anka liidi oo tabar badan haytamay in la sii raashin oo iyo ku sooman bilo Ramadaanka, maadaama maalinta Isniinta ee sal rajamay mayba bilaabo doonto. Raashinkaasi mayba oo iska jari bur iyo bariis iyo timir iyo saliid. Dadka mayba nambar mayba 100 qofood oo dadka curyaaminta hayan oo magaalada Baydhabo ku nooleen oo mayba tabarti mayba eedan yar aytiyo. Wasaar gargaar ciidanka mahadnagaan si markaas mayba is mashquuli ayte in bulshadan may raayso oo tawaalaysan wallanqobada dabcan maadaama bili barkaysan Ramadaan iyo dareerta bulshaweynta Koonfur Galbeed ka jeeda insha Allah may yoona ka wargeliyaan in lan alaala lanke oo masaakiin kaalmay kor in may dadka kaalmeen haato dadka dib jooga haadan dadka mayba gudaha roogan mayba jeebshoola buurni kulisho malinka baay mayba si diinta faraas bilan maadaama soongata in mayba dadka mayba lan gargaar mayba yeelan baahanyi insha Allah. Dadkan dambe dareeman korna aan mayba bilaw fayl mayba yanagaas, laakiin raashin kala dhiir mayba yan baahan dad badan masaakiin mayba iyo magaalada ka dhex jiran yo dhan insha Allah ma rajay mayba in insha Allah bilaw mayba sifay.
Keliya maahe, waxaa jirta dad badan gaariga xataa oo ay ku socdaan aanan haysanin. Marka qof walbo maanta qofka gaariga kasta mata bixin karo, qofka afurintaas samayn karo. Insha Allah annagana waxaan ballan qaadaynaa in dadkeena maanta magaca iyo mansabka aan baraha bulshada ku leenahay dadkeena aan ugu adeegno, annagoo kaashanayno wasiiradeena ugu weyn yahay madaxweynaha oo sharaf iyo karaamo madaxtooyada inoogu wacay oo arrinta caawinta nagu bogaadiyey. Aad iyo aadaan asan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dadaalkaana wuu socon doonaa, ma joojin doono insha ilaa iyo dadka maanta dhibaataysan dhibaatadaas maaragta aan kala qayb qaadan insha Allah. Haddaba ogaada, waxaa ugu badan dadka curyaamiinta ayagoonan haysanin maanta gaari ay ku socdaan, qaarkood dhulkay ay guurguurtaan.
Inka dambeyn wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa uu lahaay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu unku mahadnagay dhiirigelinta oo uusan ka dhiirigeliy ogeeka ini deeqdun raashinka ee la deersay dadka tabaalaysan.
Kulligeen waxaan go'aansannay inaan ka wada shaqayno oon u istaagno sidii sanadkan dadka u baahan kaalmada inaan garab istaagno, annagoo isla soconno dowladdeena, madaxweynaha uu weyn yahay, golaheena wasiirada, maamuladeena heer degmo iyo saaxiibadeena social media, inaan sanadkan sidii sanadihii hore aan u shaqayn jirnay aan ka badan u shaqayno oo dadka inta Soomaali ah walaalaheena aan wax gaarsiin karna aan wax gaarsiino. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid dadka ugu nugul. Marka farxad weyn inoo tahay maanta inaan bilownay 100kii qoys oo horreysay. Waxaan si gaar u mahad celinaa madaxweynaha oo arrintaas run ahaantii aad noogu dhiirigeliyey oona hormuud noogu ah in barnaamijkaas aan ka shaqayno. Mar labaad waxaan u diraa baaq ummadda Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed: fadlan dadka walaalihiina ah hala garab istaago. Sanadkan wuxuu ka mid yahay sanadaha ugu adag oo na soo maray. Waa u mahad celinaa dadaalkii ay wadaan saaxiibadan TikTok, Abaabale iyo Keyow iyo ururada maxay aad ka shaqeeya arrimahaas sida Deeda oo kale ay ka mid tahay. Fadlan qof walba meeshii qof usoo marsiin kara usoo marsiiyo.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Xubno sare oo ku dareera Qaramada Midoobay iyo geeka beledka Muqdisho ku qabaday shir jaraa'id ayaan gudohayaan umuuro bini'aadanimo. Xubno sare oo ku dareeray Qaramada Midoobay iyo geeka beledka Muqdisho ku qabaday shir jaraa'id. Shirkaasi toolan ku duwaya xaalado bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta. Shirkan tusa dareeraya laha ka hadal qaaday sida walanka qobda lahayo Amuuro bini'aadanimo ee ka jara guda Soomaaliya. Waybaniyo sheeganaa in xilligan iyo muhiimata in diyaargarowga walkaqobadowka amuuragun waano xaano kumid ee xubno Qaramada Midoobe ku dubahi amuuro bini'aadantinimada.
Data points that continue to concern and alarm all of us. And despite some improvements in levels of acute food insecurity in, say, even just the last 6 months to a year, 3.4 million people are expected to face acute food insecurity in this country in the coming months. And between 2021 and 2023, we saw the deep felt challenges of a drought that served to be the longest in recorded history, pushing the country to the brink of famine, while at the same time,
You look at the climate change impact on the people of Somalia, from drought, flooding, and everything in between. It's really impressive to see how famine was averted with all the collective efforts of all the partners.
Soomaaliya ayaa xilligan weyba ka jaray xaalado bini'aadanimo kureed fatahaadagii El Nino. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaacidiyay in ye shabaabnimo hirtii gudoomiyagii marida ee Dharkeynley Abuukar Axmed Cadow Tifo. Ibraahim Cabdulaahi fiiriye.
Hay'adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka way sheegtay intay galantaha ka dhigtay gudoomiyihii maridii degmada Dharkenley Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo ay sheegtay intiisu ka tirsanay kooxda Al-Shabaab, waana intiisu muddo ka dhex dhuumaday hay'ado dowladda. Abuukar yantiin dhexitay 2015 ilaa 2019 sanadii gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir. Sidoo kale 2019 ilaa 2020 wayba uuse gudoomiyaha ka nagaday degmada Dharkenley, soona kooxda Al-Shabaab uuse kala shaqeeyay fududeynta falalka amni darrada ee iyo ka sameeyeen beledka Muqdisho. Xogta hay'adda nabad sugidda iyo wayba la sheegay intii ka helay intiisu Abuukar uuse ka cadaatay intiisu kooxda Al-Shabaab uuse ka beeri intii dhexaytay 2008 ilaa 2014, waana uuse tababar sirdoon uuse ka qaaday beledka Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Soona kooxda Al-Shabaab uuse ka caawi jiray gudbiyo ku xogta saraakiil iyo xafiisyada dowladda iyo fududeeyo ka dhagarta kooxda waasada la keenay qoraal hakabay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nasiya wayba ay sheegtay intii horey xogtan iyo Haiti waana in muddo iyo dabagal ka Haiti inka dambeyntii ku guuleysatay 4ta bilan Maarsa ee uuna ku gudi jirin 2024 ka qabatay garoonka diyaarad deegaanka ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isagona ku koy dalka Kenya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo waybaya indigaas qof kastoo la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab waan waybaya ka go'onta intii adkaytay nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed yan la keenay qoraal hakabay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoodani sharaftale, weli weyba noola darartana warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan udiirahayn weybaa ku mid aha golo ammaanka Qaramada Midoobe oo Suudaanka baaqi inga deeran heliis xabad roojowe. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa jimaaday ansixiyay qaraar ka baaqi xabad roojow ku dhaqangalow Suudaan inta laka guda jara bilo barakaysan ee Ramadaan. Ansixiyowka qaraarkan yokooy kureed markuusa xoghayaga guud ee Qaramada Midoobey ka digi inay musiibada bini'aadanimada ee ka jarta Suudaan iyo deerta heer eed baaxad weyn. Ku-xigeenka danjiraaga Britain ee Qaramada Midoobey James Yowsiin xafiis diyaariyay qaraarkan sheegay in golo ammaankuusa qaraarkan farin adag waana ankadari militariga Suudaan iyo xogaga RSF kaanasolanka dalbadan iyasa degdega xabadoq roojiyan intada ka jara bilo Ramadaan. Guulatoodana sharaftale, wayba meelaha ka afmarana guutaan warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesin dareer siyaasi awe siyaasaari ku kaashatan tiriskoena sidaas amaan Allah.